Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda walaalaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf. Danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti usoo magacowday Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf, oo ugu horeyn gudoomiyaha Golaha Shacabka uga mahadceliyey soo dhoweyntiisa, ayaa sidoo kale waxa uu guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda uga mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan ay u sameeyeen markii loo soo magacaabay Soomaaliya. Waxa uu gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka soo gaarsiiyey salaan uu uga siday gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Dileyta Maxamed Dileyta, oo bishii lasoo dhaafay loo doortay gudoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uuna safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti fadhiya Soomaaliya uu sheegay in dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ay diyaar u tahay in ay sii xoojiso xiriirka walaaltinimada ku dhisan ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ugu horeyn waxa uu hambalyo u diray gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Dileyta Maxamed Dileyta. Waxa uuna sheegay in baarlamaanka Soomaaliyeed uu mar walba diyaar u yahay xoojinta iyo dardargelinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan wada shaqeynta qotada dheer ee ka dhexeysa labada baarlamaan Soomaaliya iyo Jabuuti. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf, ayaa isla gartay in si wanaagsan looga wada shaqeeyo dhinacyada horumarka, gaar ahaan amniga labada dal ee walaalaha iyo la dagaalanka kooxaha khawaariijta. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa, Muqdisho.